Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay mucaaradkii codka ugu shubay Kenya iyo Imaaraadka oo mashaariic halis ah loo saxiixay, shacabka Soomaaliyeed oo digniin culus u diray Damul Jadiid, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay mucaaradkii isaga codka ugu shubay doorashadii madaxweynaha ee kusoo dhammaatay tendhada Visioni ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu ahaa mid dholotus siyaasadeed oo ay muujinayeen musharaxiintii mucaaradka ee u midoobay la dagaalanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay si weyn ula dagaalameen ilaa doorashada laga gaarayeyna ugu dambeyn ay codka ugu shubeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Guuleed, Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii musharaxiinta mucaaradka ku mideysnaayeen oo sida weyn ugu loolamay tartanka doorashada ee madaxweynaha, ugu dambeyntiina ku heshiiyey in codka loogu wada shubo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxa ay xog tilmaameysaa inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dib u dhiska lagu sameynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare soo magacaabi doono waxa uu ka bedeli doono siyaasadda dalkan, iyo sidoo kale haddii ay qeyb ka noqonayaan wasiiro cusub oo soo magacaabi doono xubnaha mucaaradka qaarkood sida Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geelle iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah ayaa isha lagu hayaa, kuwaas oo suuragal ay tahay inay kasoo muuqdaan golaha wasiirada cusub ee soo aadan ee la magacaabi doono marka ay ku dhawaaqo Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu muujinayay in siyaasiyiinta Hawiye ay si weyn oo qabiileysan ula dagaalameen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labada dhinac, waa Xasan Sheekh iyo xubnaha ula kulmay musharaxiinta ahaaye, ayaa ka wada hadlay xaalad dalka, hore sii wadida dowladnimada Soomaaliya iyo dhamaystirka hay'adaha kala duwan ee dowladda, maadaama dalku uu galay isbeddel dhinaca hoggaanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta uu kula tartamay xilka madaxweynaha, kuwaas oo ay horey ugu tirsanaayeen golihii midooda musharaxiinta mucaaradka. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaalad dalka, horey sii wadida arrimaha dowladnimada iyo in xal loo helo dhibaatooyinka weyn ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Toddobaadka socda ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kala wareego madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo intaasi kadibna gudageli doona la tashiyo ku aadan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan Soomaaliya, kaas isna la filay inuu ku dhawaaqo golo wasiiro oo ay kasoo muuqan doonaan musharaxiinta mucaaradka qaarkood, sida xogaha dhanka wararka uu helayo ay tilmaamayaan. Dhinaca kalena, Kenya iyo Imaaraadka ayaa mashaariic halis ah loo saxiixay, taasoo dib ku muujinaysa halka dalkan loo jiheynayo 4ta sane ee soo aadan. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo shantii sane ee lasoo dhaafay si weyn uula dagaalamay madaxweyne Farmaajo in faragelin ay ku yeeshaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib u bilaabeen in loo saxiixo heshiisyo iyo sidoo kale qorshooyin halis ah oo ay ka fulinayaan gudaha dalkan Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku wada qaatay Muqdisho ayaa ka wada hadlay dib u soo celinta mashaariicdii horumarineed ee Imaaraadka ay ka wadeen Soomaaliya iyo maalgashi ay ku sameynayaan qaar ka mid ah dekedaha dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan heshiiskan wadahadalkan horgeenin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qalinka ugu duugay Imaaraadka Carabta inay dib u soo celiyaan howlihii gargaar ay ka wadeen dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale in ay dib u dhis iyo sidoo kale mashaariic kala duwan ay ku sameeyaan.
Dekado waaweyn oo ku yaala gudaha dalkan Soomaaliya, loona sii ansixiyey gacan ku-haynta dekedda Berbera iyo tan Boosaaso, oo baarlamaanka labadiisa aqal ay si weyn uga hor imaadeen in DP World ay maamusho dekedahaasi. Tani mar kale waxa ay kuu muujinaysaa dalkan Soomaaliya haadaanta uu kasii dhacayo iyo dowladnimadiisa oo shaki weyn ay ku geedaaman tahay, taasoo la leeyahay xubnahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Damul Jadiidba waxay rabaan lacag uun oo keliya, waana isku mid iyaga iyo Siciidani oo xaraashay inta badan Puntland dekedaheeda, islamarkaana Xasan Sheekh hadda uu isna xaraashayo inta ka harsan dekedaha Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya khatar iyo halis weyn ay ku jirto haddii aan laga hortegin damaca waalida ah ee Damul Jadiid iyo Imaaraadka. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa la siiyey inay fuliso mashaariicyo dhowr ah oo ku aadan goobo waxbarasho ay ka dhisayso magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in dekedda magaalada Kismaayo maalgashi iyadoo ay ku sameysanayso, islamarkaana 30% ama 45% ay leedahay Kenya, sida xogtaan ku helayno. Waayaabe Kenya goormo ayay Soomaaliya oo kale Soomaaliya maalgelinaysaa, maadaama ay tahay waddan faqri ah oo Afrika ku yaala oo Soomaaliya maanta uu ka dhaqaalo badan yahay Kenya? Waana sababta ku muujinaysa halka dalkeena loo jeexayo 5ta sane ee soo aadan. Sidoo kale maalgashiga Kenya ku sameynayso dekedda magaalada Kismaayo iyo goob waxbarasho ee ka dhisayso magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujinaysaa in Kenya iyo Imaaraadka ay salballaar ay ku socdaan, islamarkaana ay doonayaan in saf ballaaran ay gacanta ugu dhigaan guud ahaan dekedaha iyo ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalkeena hooye ee Soomaaliya. Xaalku wuu isbedelayaa. Heshiisyadan halista ah ee la siiyey Imaaraadka iyo Kenyana waxa uu khatar weyn oo amni iyo mid dhaqaale uu ku yeelan karaa dowladda Soomaaliyeed iyo jiritaanka qarankan Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeysay kolba heer lasoo gaarsiinayey, iyadoo 5tii sane ee ugu dambeysayna heerkii ugu wanaagsaneyd ay soo gaartay dowladnimada Soomaaliya, balse markan urur manaxayaala dalka ay la wareegeen, taasoo mugdi sii gelinaysa rajadii iyo iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa digniin culus u diray Damul Jadiid. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qaarkood ay digniin u direen Xasan Sheekh Maxamuud in uu joojiyo faragelinta iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee uu ku qaadayo shacabka isaga fikir ahaan kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigo dadka awoodihiisa la siinayo ama dadka awoodda la siinayo oo qaarkood aqoon iyo khibrad ahaan aan lahayn, waxayna sheegeen inaysan dul qaadan doonin xasuuq, baaba, xarig joogto ah iyo dil iyo dhac lagu hayo ama lagu bilaabo shacabka haddii Villa Soomaaliya u yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen inay la dagaalami doonaan dowladda Xasan Sheekh haddii la isku dayo dhibaataynta iyo sidoo kale in la afqabto ama dhuunta looga dhego shacabka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya waxa ay u muuqanaysaa in isbeddel ka bilowday ay ku faraxsan yihiin dowlado qaarkood, halka dowlado shisheeye oo Soomaaliya saaxiib la ahna ay si weyn uga soo horjeedaan in Xasan Sheekh madaxweyne laga dhigo, Farmaajona uu soo laaban waayo. Dowladaha sida weyn u faraxsan waxaa ka mid ah Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu 5tii sane ee lasoo dhaafay geed dheer oo ku xiray Farmaajo, ahaana kuwa dhibka weyn ku waday dowladnimada Soomaaliya, saameynna ku lahaa siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.